Baxay malab ubax ugu shabtaayo iyadoo shuraaka.
Daawadayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saaka shinnidii baan la joogaa, waddanka arka gacanteeda ku quudinayaa, macaan iyo sonkor iyo waxbaan mariyey, waa taa cunaysaa. Shinnidu waa wax la xanaaneyn karo, lala noolaan karo, lala saaxiibi karo. Sayn badan hore aynu sheegnay. Waa waxaan filaya haddii si fiican loo dhaqaaleeyo, si fiican loo agaasimo, in dhaqaalo badan ay abuuri karto. Isha iga fuushay. Marka dadka waxaan u sheegayaa, fadlan shinnida ha ka baqanina, fadlan dhaqa oo xanaaneeya oo maalgeliya. Waxaan filayo haddii yani xoolo nool baynu lahaan jirnay, haddii si fiican iminka casriga soo socda loo dhaqa bahashaas, wax badan baynu ka faa'iidi doonaa. Weliba malabkeeda waxa laga sameeyaa wax badan, wax la isku qurxiyo, waxyaabo kala gedisan. Malabkeedu intaas waxbuu dawo ka yahay. Anigu mar kasta waan cabbaa, waan cunaa. Marka saaxiibaday shinnidaadii aad baan u salaamaya. Waa noolaha, waa cayaan yaroo Ilaahay karaameeyey. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan. Ilaahay baa waxyooday waxay yaraad arkaysaan. Weliba wuxuu sameyn, waxay samaysanay, Ilaahay baa dadka dawo u geliyey. Marka ha layska saaro cabsida oo ha lala noolaado. Marka waxaan ku boorinayaa, fadlan silada shinnida la saaxiiba oo la noolaada, iskana ilaaliya dee inaan wax idin yeelin. Qofku hadduu cadar leeyahay, hadduu dhex galo, hadduu meeshiisa ku dagaalo. Iminka tara waxbay soo doonatay, dee waa taa iskala kay joogtaa, waxbay cunaysaa, shaqadeeda maaha. Marka waxaan u mahad celinayaa Muuna Shiima, Muune Maxamed Cabdi, oo muuqaalkan duubaysa. Iyada lafteeda qaar baa fuulfuulaya. Iminka geeseed baad noqoto, way baratay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur haatan sidii bay u korsan tahay shinnidu, gacantiisa iyo dabcan dhabarkiisa iyo meelo badan ee uu la tegay ilaa barxadda hore ee guriga. Saad arkaysaanba, shinni kala duwan oo halkan usoo quud doonatay baa joogta.
Shinnida waa quudanaysaa.